Marnaba ma ilaawi karno doorka haweenka, laakiin madaxweyne Firdhiye waxaan ugu hambalyeynaya inuu doorka haweenka uu kusoo daray. Suhuur Faysal Bare waxaa loo magacaabay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Hablaha reer SSC Khaatumow, wasiiradiini waan idiin wadaa. Wasiir Suhuur si gooniya ula shaqeeya, maadaama door muhiim halgankii aad kaga jirteen from day one ilaa maanta waa inaynu hadlano. Waa reer Qarbi Bayax, waa reer Laascaanood. Waxa weeye haddii ala kuura waa egas, waa gabdhihii wax ku bartay, ku dhashay, ku barbaaray. Waa gabadh da-yar weeye, waa maasha Allah, aqoonteeda halkaa gaarsiisay iyo inay kasbatay quluubta dadkeeda reer SSC Khaatumo. Marka Suhuur waa si weyn haloola shaqeeyo gabadha dhalinyarada. Waan ogahay, waa ku kalsoona wasaaradda inay qurxin doonto insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xildhibaan Doctor Yuusuf Suleymaan Sancad, wasiirka hore ee arrimaha bulshada. Haddana waxaa loo ansixiyey oo madaxweynuhu magacaabay, wasiirada la ansixiyey oo kamid ah wasiirka wasaaradda caafimaadka. Waxa uu kasoo jeedaa degmada Kalabeedh, degmada Qoriley, degmada Karin, Dabataag, Dharkengeeyo, Xedhxedh, Dumay iyo Laascaanood. Wasaaraddaas wasaarad ballaaran weeye. Wasiirku dabcan khibrad badan oo aqoonta waxa caafimaadkaa buu leeyahay. Dhakhaatiir badan buu deegaanka ka furay oo isagoo mulkiilaha ka ah, waana dhakhtar weeye. Waa nin runtii dhalinyara oo maasha dadkii dhalinyarada wax u bartay weye. Waxa weeye ugu dambeyn wasiirada la ansixiyey waa wasiiradaas weeye. Waxaan degmooyinka u sheegayay dadku inay bartaan wasiirka matala iyo deegaanka kasoo jeedo. Muhiim maa inaan dhaha qabiilkaas kasoo qabiil waa ka kora. Waxaan ku qaybsanaynaa waa degmooyin weeye. Sharafta iyo cisiga wuxuu ku jirta in la yihahdo Cabaas degmadaas kasoo jeeda, laakiin sharaf iyo karaamo ma aha Cabaas reerkaasuu yahay. Reerku waa wax wanaagsan ma aha in la adeegsadana wax wanaagsan maaha. Waan uga digay dadka deegaanka inay kelimadaha noocaasa ay adeegsadaan, laakiin degmo ceeb maaha, waa litacaaraf weeye. Wasiirada waxaan kula talinayaa, wasaaraddu isma bedesho, creditkeedu inuu marna kor ma kaco, marna hoos ma kaco, laakiin wasaaradda yaa micno u sameeya waa qofka wey, waa wasiirka wey. Waxaa arkaysaa wasiir wasaarad ay haysta oo uu ka saameyn badan yahay wasiir wasaarad siya haysto. Micnaheedu maaha wasaaradahu inay kala awood badan yihiin ee shaksiyaadka lagu kala duwan yihiin. Wasiirada maanta la ansixiyey waxaanu ka doonaynaa oo aan ka rajeynaynaa inay si wanaagsan dadka u shaqeeyaan. Waxaan dadka ugu bushaareynaya raggaa maanta la ansixiyey inay raggii mudnaa ee raggii u qalmay dhammaantood. Aqoon fiican baan u leeyahay, in yar oo farakutirsa marka laga yaabo. Intaasna taariikhdoodan raadiyey, waa niman wakiil inaga noqon kara dowladda. Waxaan rajeynaya in si toosa loola shaqeeyo. Waxaan u mahadnaqanaa baarlamaanka dowladda SSC Khaatumo oo iyaguna si wacan oo wanaagsan u shaqeeyey. Waxaana cod aqlabeed 32 xildhibaan baa fadhiyey, 32diiba gacantay u taageen, cid ka aamustay, cid diiday ma jirto. Taasina waa guul weyn oo dadkeenu gaadheen. Dadka reer SSC Khaatumo waxaan leenahay, maanta waxaad leedihiin golo wasiiro oo dhalinyaraa oo wax ku oola. Waxaa loo baahan yahay shaqo, shaqaa looga baahan yahay inaad idinkuna shaqeysaan. Soomaalidu waxay tirahdaa, far keliya fool ma noqdo, qoyno keliya ma belbelo. Haddaan wasiirada lala shaqeyn oo aan la baritaarin, keligood ma shaqeyn karaan. Ha lala shaqeeyo wasiirada si toosa iyo si togan iyo si guud iyo si publicaba iyo si hooseba ha lala shaqeeyo wasiirada. Wasiirada waxaan uga baahannahay wasaaradda inay wasaaradaha loo magacaabay inay tayo u yeelaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya qodobkaasi waan laayay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa magaalooyinka ama degmooyinka Dangorayo, Garowe, Godob Jiraan oo ka tirsan gobolka Nugaal. Maalinta berito oo ah 23-ka bisha Julaay waxaa looga dareerayaa doorashooyinka golaha deegaanka ee dowladda Puntland. Maalmaha waxaa socday ololo ay wadeen xisbiyada siyaasadeed ee ka tirsan asxaabta siyaasadda ee dowladda Puntland. Horay 33 degmo ayay u ahayd Puntland in doorashada looga qabto, laakiin arrimihii doorashada iyo khilaafaad dhexe oo u dhexeeya siyaasiyiinta reer Puntland ayaa saddexda degmo dib loogu dhigay. Waxaa nasiib wanaaga in Puntland lagu dabaalay nabadgelyo, xasilooni iyo in dadka reer Puntland ama saddexda degmo aan horey u carabaabay ay maalinta berito u dareeri doonaan golayaasha deegaanka oo ay dooran doonaan golihii deegaanka. Waxaa berito 8da subaxnimo sida la sheegay la furayaa dhammaan siijooyinka, waxaana waardayi doonaa ciidamo kala duwan. Guddiga doorashooyinka ayaa kormeer ku sameyn doona. Madaxda Puntland ayaa qeyb ka noqon doonta berito furitaanka. Waxaana berito u tahay dadka reer gobolka Nugaaleed maalin weyn. Waa maalinta ay dooranayeen golihii deegaanka ee cashuurta ka qaadayey ee dhismaha degmooyinka, haddii ala kuuray, hadday tahay cashuurta Bixinta cashuur bixinta ciddii loo dhiibay hadday tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha degmooyinka, cidda le waxa weye waa golaha deegaanka weye. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda sare Puntland in ay hirgeliyaan Soomaaliya oo dhan, marka laga reeba nimanka khawaariijta argagixisada oo iyaguna doorashooyin qabsada, inkastoo doorashooyinkoodu ay raagaan, waxa weeye ayna ka maqan tahay hadii la kuuran yahay, waxa weeye doorashooyin hufan, kushubaso iyo caadifad. Laakiin Puntland waxay kaga duwan tahay meelaha kale Soomaaliyeed, iyadoon caadifada jirin, iyadoo xumaan jirin ayay doorashooyinkooda qabsadaan, si nabadgelyana ayay doorashooyinkooda ay waxa weye kusoo dhamaystaan. Waxaan u rajeynayaa berrito reer Puntland iyo reer Nugaaleedba inay nabadgelyo iyo wanaag berrito doorashadaasi ay ugu soo dhamaato, insha Allah, ay golihii deegaankan ay doortaan. Waxaan leenahay Soomaali, Puntland ha lagaga daydo wanaagga, horumarka, dimuquraadiyadda iyo isu tanaasulka. Waxaan hambalyeynayaa, Ilaahay ha u fududeeya mas-uuliyadda. Waxaan jecel lahay Puntland oo nabadgelya, Puntland oo doorashooyinkan sida hadda ay ugu socoto nabadgelyo ugu dhaca, Puntland oo xasilooni ka jirto ayaa Soomaaliya o dhan ay jeceshahay, weliba especially Cabaas Madin ahaan. Marka guuli gobolnima u rajeynaya reer Puntland, insha Allah. Berri baynu erka doonaa qaabka doorashada u dhacdo. Waxaa laga sheegay in caawa in si weyn loo diyaargaray, ammaanka loo adkeeyey, dadkuna ay ku raali yihiin oo ay ku qanacsan yihiin doorashooyinkuwa, insha Allahu tacala. Intaasoo kusoo gabagabanaya, khayr badan baa idin rajeynaya, insha Allahu tacaala.